Göteborg. Magaalada Göteborg waxay caan ku tahay soo dhaweynta oday dhaqameed kasta oo noo yimaado inaan si sharaf leh oo niyada oo qalbi furan inaan kusoo dhaweyno. Mahaddaasna waxaa iska leh intiinaan meesha fadhiday in lamid oo naga maqan oo had iyo jeer markii qof muhiim ah ama wabar ama mataqaanaa boqor ama iimaan wax kastoo duur mataqaana Soomaaliyeed inay nala soo dhaweysaan oo si sharaf leh aan u soo dhaweyn. Maanta waxay u baahan tahay Soomaali inay horta dib ugu noqoto dhaqankeedii suubanaa ee kala dambeynta lahaa ee laysku ixtiraami jiray. Soomaali xafiis iyo mataqaanaa maxkamad mahayna geed hoostiisa wax ku xallin jirta. Waxaa kulmi jira ama wax xallin jira ama ummadda horkici jira waxay ahaayeen duubabka iyo oday dhaqameedada. Marna lagama maarmo, waxayna noqon doontaa Soomaali xalkeedana uu ku jiraa se aniga aan aaminsanahay fikirkayga in loo noqdo wixii laga tegay. Waa soo dhaweyneynaa walaalkeen Socdaal, anagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, anagoo ku hadlaya magaca oday dhaqameedyada beeshayna iyo beelaha kale ee mataqaanaa degan magaalada Göteborg. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Waxaa kusoo dhaweynaya waa walaalaha Soomaaliyeed, waxaa u timid waa walaalaha Soomaaliyeed. Sharaf ayay noo tahay inaan kugu soo dhaweyna magaalada Göteborg. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow magaalada Göteborg. Hadalkayda ku dheereyn maayo, waxaa la yidhi waqtigaa la bayqaamiyo. Mahadda Allah leh iyo intii noo soo abaabushay xafladan oo sida quruxda badan noogu suurtagelisay inaan boqorka soo dhaweyno. Mar labaad iyo mar saddexaad waqtiga qaaliga aadna siiseen, kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen, waa idinkaga mahad celinaynaa, waan idin soo dhaweynaa. Nala soo dhaweeya Wabar Socdaal Raagi.
Sacab.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay imaatinkiisa iyo booqashadiisa. Salaadiintana Ilaahay magacooda ha raajiyo, waana wax loo baahan yahay in dhaqankii Soomaaliyeed la xoojiyo, la iskuna ixtiraamo. Markaana waxaan rabaa inaan u yeero, haddii aan la idmayo, Cabdishakuur Cilmi Kaarshe oo ka mid ah nabadoonnada magaaladan Göteborg. Soo dhawow, Cabdishakuur.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wabar, raalli ahow, magacyada ma xifdiyo. Socdaal, aad baan kugu soo dhaweynaynaa magaaladan Göteborg. Dadka fadhigan fadhiya iyo inta maqanba waa Soomaali jecel maaragtay samaanta, jecel maaragtay inta aqoonyahan, maaragtay ragga waxgalka u ah iyo dumarkaba kusoo dhaweeya magaaladan Göteborg. Marka annagu haddaan reer Göteborg nahay, odayaashana aan ka mid ahay, waxaan rabnaa keliya inaan kusoo dhaweyno, inaan kula dardaaranno oo maaragtay fariin aan naga sii qaado. Dhaqankii hore oo jiri jiray Soomaaliya ma jira hadda, oo yacni waxaa iska dhacay waxyaabo tiro badan, abaar, gaajo, dagaal, waxaasoo dhan waxay tirtireen maaragtay dhaqamadii fiicnaa. Marka wabarada iyo salaadiinta iyo waa darajooyinkan tirada badan leh, waxaan rabnaa inay yacni sida loogu qiimeeyo dibadda markii dadka joogaan iyo gudaha dadka jooga waa kala duwan yihiin. Waa jecelnahay annagu dhaqanka, waa jecelnahay maxaa la yihahdaa wanaagga, waa jecelnahay meel aan ku noqonaan rabnaa qabowgaani waxaan looga tago. Marka waxaan jeclaan lahayn inaan fariimaha halkaan aa ka qaadaysid markaa dhulkii ku noqotid, meeshay rabtaa ha ahaatee, in wax laga qabto dhibaatooyinka jiro ay dadku tabanayaan. Marka wabarow, waxa weeye wabarka anigu meeshaan ka imid, wabar darajada uga jiro maaragtay society-ga ma aqaan, laakiin waxaan rajeynaya haddii saan aan lagu soo dhaweynayo in darajooyinka kuwa boqorka ku xiga inaad tahay saan u malaynayo. Marka intaan wabar iyo maaragtay boqor lahayn, Allahu sahlo haddii maaragtay inay gaaraan oo maxaa haddii dadku ay bataan, waxaa la dareemayaa maaragtay inay wax wanaaga qabanayaan. Laakiin ragga anigu ka mid ahay in maaragtay darajooyinkaas Ilaahay u sahlo waa rajeynayaa. Waagii hore waxaa jiri jiray odayaasha markay odayaasha yihiin, yani oo geedka markay fadhiisanayaan, markii gar la aadayo, qaabay u labisan jireen. Waa la yaqaanaa ninkaas adoo meel iska fadhiya xataa waa inta lagu yimaado lagu leeyahay, "Niyow, balna kala saar." Hadda dadkii waa isku wada egyihiin kulli, ma taqaanid kii wabara, ma taqaanid kii maxaa la yidhaha suldaana.
Waa taay iyo balaaya inta la xirtay baa maaragtay waxaa isleedahay kulley waa wada wasiiro. Marka wabar, raallina naga ahow, waa ku falaadaynaa annaku horta reer Göteborg haddaan ayaa aniga ahaanba reer Göteborg oo dhan yaana wada gelin qiimaha ay leeyihiin dadka society-ga qiimaha ku dhex leh. Waxaa la rabaa in ay annakana naga muuqato, ayagana ay ka muuqato. Title ahaan keliya inaan loo haysano, yacni inay ay practice gareeyaan oo maaragtay dhibka jira iyo sababta ayagoo kaleeto loo doortay iyo waxaasoo dhan inay wax ka qabtaan. Marka fariimaheena annaga aan tabanayno from halkan waa markaa naga noqotid reer Göteborg oo maaragtay dadka waa ku tufunaa annaga, tufteennana waa kacda in Ilaahay maaragtay horey maaragtay kuusii marsiiyo. Waxaan jeclaan lahayn in dhibabka jira oo dadka halkan fadhiya u badan yihiin dhibka haysta, sidaa waxaa uga qaban lahaydeen inaad maaragtay hawshaas aadaan maaragtay ugu mahad celinaynaa dadka kasoo qayb galay, ragga qabanqaabiyey oo waqtiga badan siiyey kasoo qaybgalkiina iyo waqtiga. Waa aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dardaaran nabadoon oo runtii meelo badan taabtay oo isugu jira soo dhaweyn iyo dardaaran iyo in dhaqankii la adkeeyo, dibna qolo walbana waxeeda Alla u barakeeyo. Intaa dabadeed waxaan rabaa inaan u yeero Xasan Cali, ex xildhibaan Xasan Cali Waranto. Ila soo dhaweeya mudanaha Xasan Cali Waranto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horeysa, ma hadda waxaa iska leh Rabbiga casaa wajallaah ee isugu keenna keenay xafladdan qiimaha badan oon ku soo dhoweyhayno wabarkeenna qiimaha badan, Wabar Socdaal Raagi. Marka labaad waxaan u mahad celihaa ahalka iyo saaxiibada iyo qaraabada isku howshay ee xafladdan qiimaha badan oon ku soo dhoweyhayno wabarkeenna boqorka ah soo abaabshana waa mahad celinayaa, aad u mahadsan yihiin. Intaa kadib, wabarow, waxaan kugu soo dhoweyhaynaa magaaladan Göteborg ee dalkan, alxamdulilaahi, aan joogno ku noolaa Sweden, oon dhihi karno waa magaaladeeni labaad ama dalku waa dalkeeni labaad aan dhihi karno, waayo waxaan ku noolnahay si sharaf sharafaan ugu noolnahay oo nala hayb soocin xaqiiqatan. Marka saas awgeed teenni koowaad waa dalkeenna, tan labaadna waa dalkan ku nool noloshay sharciga ka haysano. Runtii waa dalkeenna xaqiiqatan, in lagu jisaa lama rabo. Waa kugu soo dhoweyhaynaa, waxaan ku leenahay wabarow soo dhowow. Midnimada aan leenahay ee dadkan ummadda Soomaaliyeed ka muuqatane dee indhahaad ku aragtaa oo waxaa la sadar muuqda su'aal ka dhan, dad midaysan oo iska warhaaya oo meydkiisa la duugta oo haddii dhib dhaco isku soo baxaana. Anagu nooguma horreyso boqor amba waran soo dhoweyno amba wasiiran soo dhoweyno, waayo sida uu sheegay wadaadkii saaxiibka iga horreeyey, magaalada waxay caan ku tahay inaan ku soo dhoweyno saaxiibada aan leenahay ee mas'uuliyiinta ah ee qaranka, amba heer qaran ah amba heer duub ah. Marka adiguna waxaad ka mid tahay mas'uuliyiinta qiimaha badneed soo dhaweyhayno. Waxaan ku leenahay marka magaalada Göteborg ku soo dhawow. Waxaa kaloo kugu soo dhaweyhaynaa, waxaan hoosta ka hariiqayaa oon anigu telefishin ka dawday maalin aad u tagteen maalmaha ka mid aheed oo u tagteen madaxweynaha dalka qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullahi Farmaajo, idinkoo ah dhaqan Soomaaliyeed. Adigu si gaar ula xisaabto, waa kaaga mahadcelinaynaa, waad dhegeysanaynaa. Si gaar ula xisaabtantay oo tiri warniyahow, magaalada nolol kama jirto, dhimashadan gaarane kama jirto. Waxaa lagaa rabaa inaad jidadkana furto, dadka noloshada soo celisanay odaahay lagu doortay oo mas-uul la doortay. Waa kula xisaabtantay, ma u nacamayn, waa kaaga mahadcelinaynaa, sababtoo ah nin dalka iyo dadka iska lahaa, nin wax garta ee runtii mas-uul aan ku tilmaami karna aadna tahay xaqiiqatan runta ka hadalno. Saas awgeed waxaan ku leenahay wabrow, wabrow, markay horta anu shirib maaha, laakiin raalliga ahaa waxaan leeyahay wabrow, wabrow, markaya ma hadday mareeg, markaya ma
hadday mareeg,
wabarow Muqdisho miday, markaya ma
hadday mareeg, Wabarow Muqdisho muhiim.
Waxaan rabnaa waran
Hal mar ku celi.
Markaya ma hadday mareeg.
Markaya mahaday mareeg, wabarow Muqdisho miday. Markaya mahaday mareeg, wabarow Muqdisho miday. Didigdig.
Ilaa waxaan raadinaynaa waa midnimo. Midda kale leeyahay, markaan ku sheego Soomaaliya, waxaan ugu aaminsanahay inaan hal qabiil oo Soomaaliya magaceeda ee aanan heer hebel iyo hintiroog aanan kala ahayn, waayo magaca Soomaaliyeed ayaan dalkan ku joognaa, adduunkana ku marnaa, baasaboorkaana ku qoran. Marka inaan qabiil gaara sheegtaa waxaa iga fiican inaan Soomaali weyn soo dhaweeyo, oon midnimada ka shaqeeyo, oon ku dadaalo. Ilaa waxaa waaye adduunka waxaa walaal waxaa lagu yahay, iskaashiyaa lagu yahay. Aakhirana Ilaahay baan ka baryaynaa inuu jannatul naciimana siiyo. Waa haddaan ahalka soo dhaweyno oo dariiqa Ilaahay noo tilmaamo aan marnay, waa laba inaan janno helayno. Ilahay dowr raalli ka noqdo. Marka ku Ilahay jannadiisa u kulma Allah naga dhigo. Wabro, marka waxaan ku leeyahay mar labaad, mar saddexaad, wabrow soo dhawow, oo dara soo dhawow, oo dara soo dhawow, ku soo dhawaaw magaaladan Göteborg ee noo ah deegaanka runtii qiimaha badan oon jecelnahay. Aan kugu soo dhaweynaynaa, waa kuu sacabtumaynaa, waxaan ku leenahay cumriga cibaadadaas Allah ku siiyo. Midda kale, waxaan kugu ammaanaynaa qaabka aad mas-uuliyiinta qaranka ula xisaabtanto adoo dalka ee dadka ka wakiila. Waa kugu mahadcelinaynaa. Waayo wararkaaga waxaa kamid ahay in laga qaado dhagaxyada jidka laga qaado. Farmaajo waa ballan qaadiyey, laakiin waxaa fikira ninka la gobernatoraha gobolka oo wardaad qaadaan oo dhagxaantan la qaado, dhibna yimaado, idinkaa laydin saarnaya. Saas awgeed dhibka Soomaaliya waa midnahay, dhagaxtaa la daayay. Gobernatoraha markaas bixiyey waa qaatay kulley gobolka inoo qaatay, dhagaxtiisa waa qaateen. Ma qaada Soomaaliya. Aada waa tahay inaadan qaada wax loo baahan yahay waayo dalku dad u doodo u baahan yahay, dadkuna dad u doodo u ilaalisho u baahan yahay. Dadka waa la ilaaliya, waa loo geedgooyaa bini'aadamka. Waa garan beri aan xildhibaano ahayn, waxaan ahayn lujnad Hawiyo isku xiran aan ahayn run ahaantii, oo baarlamaanka dhankay rabaan u jiheeya. Markee 75 qofoodaan ahayn ee isku xirnay sida Hawiye u dhashay ah. Waxaan dhihi jiray marka haddii baarlamaanka la yaabo, war nimanka Hawiyaa loo yeero, inta loo dhegeysto ha la yidhaah bahalka toosiya haduu la dhegeysto jirna ya. Marka waxaan meel ma ka maqna, ma ka muuqo, meelan ka maqna aan ka maqana ma ahayn, meelan ka muuqano ahayd. Marka wabar mar labaad mar ku soo dhaweynaya, warkay aan dheereerayo ee wayga buuxa run ahaantii waa soo gaabinayaa. Waxaan ku leeyahay adduunyada nicmo ku noolow, aakhirna jannatulfirdows Allahna wada geeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasina wuxuu ahaa Xasan Cali Waranto oo noo maadeeyey xoogaa shiribana noogu dhuftay. Aad iyo aad uu mahadsan yahay. Halkan waxaan u joognaa soo dhoweynta Wabar Socdaal Raage. Wax yaroo tafaasiil, Wabar Socdaal Raage wuxuu caan ku yahay u doodista xuquuqda gobolka Banaadir, dadka dhiban oo dhibaataysan oo shaqaysan waayey oo jidadka laga xiray oo jidad lagu gooyey. Waa ninka keliya ee caanka ku ahna idaacadaha kala soconno 24-ka saac ee aan daalin ee yidhaahda maxaa jidadka loo xiray, ma qarax baa nooga yaraaday hadday xirmeen? Maalin walba dadku waa la-aanayaa, balaayaa dhacda. Wixii hadda Afgooye ka dhacay baan maqlayn, Ex Control maalin madaxtooye afkeeday ka dhacaysaa. Haddii jidgooyadu qaraxa uu yaraynayo, maxaa hadda ganacsigii iyo dhaqaalihiina wuu baaba'aya? Marka ma laba dhibaata isugu kaana daraysaan, qaraxii oo nagu socda iyo waddadii oo nagu go-an oo aan shaqaysan la'na? Ma noo gacmo qabanaysaan cadowgii? Waa ninka astaantiisu ay noocaas tahay iyo doodista. Sababta loo karaamaynayo aan u soo dhawaynaynaan waa inaan ku dhiirogelino in uusan daalin asaga iyo dadka la shaqeeya oo ay halkaa ka sii wadaan. Marka soo dhaweyntiisa qiimahaasay noo leedahay, waana baraarujinaynaa. Waxaan rabaa inaan u yeero nabadoon fadhiya meesha, Cabdiqaadir Cali Aadan Cabdulcali Gurey. Ila soo dhaweeya nabadoonka, soo dhaweeya.
Waa mahadsantahay awalan Maxamed Salaad, maadaama aadna soo dhaweysay. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha xafladdan soo qabanqaabiyey ayaan maaragtay u mahad celinayaa. Gabdhaha ha ahaato, ragga ha ahaato, kasoo qaybgalayaasha waqtigooda usoo horay. Awalan mahad celintaas ka bacdi, waxaan rabaa inaan soo dhaweyno xafladani siday ku bilaabato ama ay ahayd ama loo dhigay soo dhaweynta Wabar Socdaal. Marka waxaan leenahay Wabar, kusoo dhawow dadkaagii, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow ahalkaagii.
Soo dhoweyn ka bacdi waxaan rabaa wax yar oo maaragtay dardaaran ah sida dadkuwa maaragtay ay mareen. Waxaan aaminsanahay anugu fikriyan waddankeena siduu u burburay, dhaqankii, diintii, wax kasta inay u burbureen. Marka waxaa ii muuqda hididiil haddiiba dad cusub oo hadda jiilal soo baxay oo dhaqankii daba jooga oo wabar iyo ugaas iyo iimaan iyo ugaasyo iyo salaadiin shaqaynaysa hadday jirto, waxaa muuqdaba hididiil. Marka taasna waa kaaga mahad celinaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Taasina waxa weeye waa soo dhaweynta wabarka. Marka waxaan rabaa ex xildhibaan baa xoogaa wuxuu i xasuusiyey murtida. Markii aan maqlo xoogaa waxaan jeclahay inaan darba goosto aniguna. Marka wax yaraan rabaa inaan ku tuurto waqtiga maadaama leeyahay hala beeqaaniyo, oo ku saabsan dadku haddii ay dad wanaagsan yihiin waxaa madax ama ru'aso looga dhigaa dad wanaagsan, hadday dad xun yihiinna dadka xun baa ru'aso u noqda. Marka markii la fiiriyo xaaladda hadda jirta, in dadkuwa dad wanaagsan uusan u badnayn ayaa muuqanaysa. Marka bal wax yar ila dhegeysta haddii Ilaahay idmo. Diintii Ilaah iyo xaqoon daacad u adeecno, dariiqii rasuulkii haddaan diinta daba roorno, dulli nama hor joogan haddaan nahay dad iimaan leh.
Dad iimaan.
Darbu nama haleeshan haddaan daacad wada doonno, dhulkeennoo sidiisii u dihin kama dalowneenoo dulli nama hor joogan haddaan nahay dad iimaan leh. Diintii Ilaahay dastuur kama daaweyneyna, annagaa dastuur door bidnoo daalib ku ahayna, dulli nama hor joogan haddaan nahay dad iimaan leh. Dalkeennii inuu gadan yahaan idin dareensiinoo in diintii dastuur lagu bedelaan idin dareensiinoo dullinama hor joogan haddaan nahay dad iimaan leh. Hadba dal kaleeta duul laga dalbay darajo siiyaanoo hadba kii dantooda u hayay darajo siiyaano, dullinama hor joogan haddaan nahay dad iimaan leh. Hadba kii dulmiga fidin og bay darajo siiyaanoo hadba kii dastuurka u dhow bay darajo siiyaanoo dullinama hor joogeen haddaan nahay dad iimaan leh. Dhegtu nagama daasheen xaqii daahirka ahaaye oo diiwaan Ibliis qoray runtii uma dadaaleenoo dullinama hor joogeen haddaan nahay dad iimaan leh. Kuwii diinta loo filahayaa been daliishaday ee dadow sawnagaan daacaddii dabamaraynayna, dullinama hor joogan haddaan nahay dad iimaan leh. Kuwii diinta loo filahayaa been daliishaday, kuwii diinta loo filahayaa dhiig ku daadiyey ee iyagaa islaamkii diloon xaqa danaynayna kala daran, dalkeennii miyay dani ka geyn weyn? Daa'inow Ilaahow adaa umay dunidaanoo daraaddaa wixii aan ahayn waa daliil jabane, dulmigaan Rabbow naga dulqaad waana daashadee. Daafaha ilmaha daadsan iyo dumarkan diifaysan waa yeelada da'da oon haddana cidi daryeelaynin, dulmigaan Rabbow naga dulqaad waana daashadee. Dooqooda kuwuu daalan yahay dunida raacdeeyo darajada kuwaa doonayoon daacadda arkaynin, dulligan Rabbow naga dulqaad waana daashaday. Ciidiyo dalkoodihii kuwaa dunida baahaysta, dunyadiiyo dalagii nimcada dulujurcaynaysa, dulli aan Ilaahayna badin sowna lama doonan. Durdurka iyo biyaha, durdurka iyo webiyada biyaha daadka soconaya, badda durugsan iyo xeebahaas daa'inina siiye, dad sidaas u haystaa ma jiro deeqda noo sugane, xamdigii Rabboon daba marnoo nala ku deymeeyey. Dib u noqosho iyo daacad baa nala ka doonaya, dulmiga iyo daniga waa inaan gebiga diidnaa. Intaasaan kusoo gaabinaya, waa dheer yahay maadaama waqti gaaban yahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Cabdulcali Gurey, abwaan Soomaaliyeed oo aada u xikmad badan, Ilaahayna ducadaas ha noo aqbalo, dad iimaan lana Allah naga dhigo. Intaa waxa uu naga waxay ahaayeen nabadoonadii. Haddana waxaan u gudbahayaa kaalintii gabdhaha. Waxaan rabaa inaan u yeero gabar iyadana Soomaaliyeed oo rabta bal inay dadka qac uga siiso baraambur iyo maaragtay gubaabo. Waxaan u yeerahayaa Diyaano Xuseen. Ila soo dhaweeya walaashay Diyaano.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan inta madasha fadhido, gaar ahaan waxaan salaamayaa wabar socdaal oo marti noogu ah magaalada Göteborg. Aniga wixii hadal maaha arrinteyda, waxaan ku cabirayaa fikrad. Muqdisho amni maaha iyo meel islaha xataal, ololka baxahaya iyo uradahan arkaa, shacabkii argagixiisyo arxahan laweba abjaaray, oo maantay Al-Shabaab yaaska hartan la kala aqoon. Dowladda kuwii loo igmadahay baa ayaga ka mida, sharci dejintii iyo fuliyiinta ayaga ka mida, ammaanka kuwa noho ilaalsha ayaga ka mida.
Abaabulayaasha qaraxa ayaga ka mida ardaydii naga lahayayo abbayaasha diilay, ardaydii naga lahayayo abbayaasha diilay, aqoon-yahankii odahayaashii beerka dhigay, isirtirtirinay wadahaan waa la wada arkaa, jidadkii howdanoo meelaada maale, iskool iska dahaye amba halaasti lama ogola, umula ooynahaya wadahankaygii waa arkaa, umula ooynahaya wadahankaygii waa arkaa, asiibadiisoo baabihiidka ilaahawimaa, intaad iga lahaysay abihiidka ilaahawimaa. Baroor diiq waxaan bulsho hoy soo bandhigahayaa, badbaadadii shacabka baan baadigoobayaa, bahaladan dooranahan buu ka qorahayaa, Ilaahow bahari baryahadaada laguma qaado, burburka Banaadir heystaanka booyayaa, boqol boqol bay dadkeygii u baabeen, birtana dhamehaysayse looga bixi karaa, bahaladan duuganse loo burburi karaa, bilaawa riig lehey sidee loo banaadi karaa, maqaamka Banaadirse looga dhigi karaa, waxaan uga bixi karnaa hayoonku baaqayaa, wabarka barbarkiisa joognaan ka bixi karaa, wabarka barbarkiisa joognaan ka bixi karaa, bayaan qura qahaadana ha looga bixi karaa, bulshadu inay bulshadu baraarugta ha looga bixi karaa, banaanbax balaaran baa ha looga bixi karaa, Rabbi haddii laga baqaa waan ka bixi karnaa. Kabaa la dhigahayo kurbaha fayda waa Ilaah, kabaa la dhigahayo kurbaha fayda waa Ilaah, koriyo hoos bahaanu oyno wax kaca ma arag, bulshadu inay kacdo hoontaan ka sugahayaa, kalya adeeg yeelataan baan ka sugahayaa, kalya adeeg yeelataan baan ka sugahayaa, kasoo baxaan waajibkoodaan ka sugahayaa, geesiyaal kartile shacabkan hadduu kaco, kumaandoos iyo korneelyaashabaha ku filan, kor iyo hoos kohonturo hooloo qalbiga ka dila, kulligiin wada kaco, kulligiin wada karbaasho fadhiga ka kaca, ka aarsada kaha firiintoo indhaha ka riida, kaymaha ugu galo kayd walbaba ka guuba, ka aarsada kaha firi, ka aarsada kulligiin wada koc, kulligiin wada karbaashtaan indhaha ka riida, ka aarsada kaha firiintoo fadhiga ka kaca, kaymaha ugu galo kayd walbaba ka guuba, karaama Allaha ka qaad yaashanaga korwaada.
Aamiin.
Hashiimaan deheeqay reerkeennu wahahayaan, hororadii nabarya naxdihin baa hormuudka waado, hebad hubloo dhihiibay baa maatadii haliigay, uuradiyo holaaca hilihibkoodii kuwaan lahayn, oo baarlamaan hunguri raaca sharciga hakiyey, hogaanka kii loo igmadahay hawshu umabataal, hooskiisow la hadlahayo nin hinaasay talakahaad, raggii ka horreeyey wow heegan ugu jiraa, hawaadii wow naga xiro ruux hadlaha ma jiro, habeen baa kugu galo hata lagu ogaay.
Qibaasoho hilaaco qishbaha la helay. Hawiya asaga ha is yeele halkaas ku hay. Warwaan dhalaalahayo dhiigaba boqoli taagay. Miyaadnaan dhihidhinoon dhiigu idinku karin? Dhaguhuma maqlahan miyaa sooba wixii ka dhacay? Dhayuhuma arkahan miyaa dhiigga dahadanaa? Dhulkayga lagu gumahadaa dadkiina dhalay. Dhagarqabaha dhuumana hayaahu nagama dhalan. Kuwaan garka dheherle dhulka hawaa in laga raraa. Dhagarqabaha dhuunta dhulka hawaa in laga raraa. Madaxanuun baahan ka qaado Muqdisho ma rabo. Waa meel madaxdeedii meheedkoodu dahadsan yahay. Madaxdii Hawiyow, maxaa maanta idinku dhacay? Warmaydku waa mahalin joogte, maxaana helay? Marasti waa naga dhammaate, maxaana helay? Miyaan maatada lalahaynahu naga maqnayn? Maxay meel qura madaha ficdu ugu dhacdaa? Haddii magac qura lalahayna ma dahawanaa? Masiiba meheesha tahale ma dahawanaa? Raggaygii waa la marahaye ma dahawanaa? Haweenkow maryaha tuurto dalkahan milkiya.
Masha Allah, taasina waxay ahayd abwaanad aad iyo aad codkar u ah, Ilaahay ha u barakeeyo, Diyaana Xuseen oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee degan Göteborg. Baraaburkeedu wuxuu isugu jiray waano iyo wacyigelin iyo in magaalada amnigeeda la wada sugo, dan qaranna loo istaago, ayadoo hadaladooda ay u badnaayeen in dalku uu noo dego, cadowgana meel looga soo wada jeesto. Waxaa naga soo daahay oo noo yimid nabadoon magaaladan qaali ku ah oo xaqiiqatan wax yar naga soo daahay, haddana aan u yeerayaa Nabadoon Kuurshe. Waxaan rabnaa inaad nala soo dhaweyso Wabar Socdaal. Falyatafadal, nala soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Aqoonyahanka, odayaasha, dhalinyarada, gabdhaha sharafta badan, abwaaniinta, kulligii waxaan ku salaam salaamta Islaamka. Intaas kadib waan ka xumahay, mar dhow baan imid. Waxaa la ii sheegay warku inuu imaanayo wax ka yar saacad. Qabanqaabada marka raggii hayay, aniga ayagaa ka xisaabtami doona insha Allah.
Sacab sacab.
Wabar, dadkan meesha fadhiya waa dadka adduunka u ahayd, waa dadka run ahaantii markaa hadasho dhaxantu ay ka kacdo. Waxaan kuu garab taagannahay wax alla wixii aad wado, hiil iyo hooba, kuna soo dhawow magaalada Göteborg. Waa ka xunnahay adoo duubkeennii ah inaan kugu soo dhaweyno waddan islaami oon qaxooti ku nahay. Haddana Muqdisho waxaa iigu dambaysay bil ka hor. Wallaahi wax badan nama dhaaman, annagaaba nabad haysan. Cawada ninkaa dad u jeceshahay haddii lagu yidhaahdo Madiinuu si ku yahay, ma u tegi kartid. Waxaad ku qasban tahay inaad iska sugto wixii ka soo yeero. Arrintaas ayadaa kulley warbixinteeda anaa noo wada. Soo dhawow, wax kale ku dari ma.
Insha Allah, sida uu noogu soo gaabiyey nabadoonka aad iyo aad u mahadsan yahay. Wabar, soo dhawow mar labaad, soo dhawow dadkaadii iyo ku soo dhawow maaragtay dad aad u tahay suldaan. Waxaan rabaa inaan sii wadno soona gaabino, waqtigana ceyrinaynaa. Waxaan u yeerayaa Xaliimo Jaamac dhanka dumarka oo nooga timid Västerås. Soo dhawow Xaliimo, kelmaddii soo dhaweynta.
Ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan rag iyo dumarba intiina meesha isugu timid, dadkiina sharafta badan. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa oo aan runtii hogaaminta Fastaroos kasoo bilaabata aan ka mid ahaa wabarkeena Wabar Socdaal. Insha Allah walaalkay socdaalkiisa mid barakaysan Allah ka dhigo. Aniga hadda hadalka waa la igu gaaday, kuma aanan jirin, laakiin waxaan leeyahay dadka Muqdisho dantooda ha gartaan, dadka dhuuni raacana goobta dadka laga wacayo ninkii yidhaahda hilib halaysiiya halaga ceyrsho.
Siyaasiyiinta hunguri raaca.
Haa, halaga ceyrsho. Nin jeebka ku ridanaya wax haddii la arkana ninkaas waxba yaan loo dhiibin, ama oday ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, nin asagu raba dan gaar ah ninkaas hana laga ilaaliyo. Dadka daacadda oo nasabnimada iyo dalwanaagga iyo shacabka Soomaaliyeed sharaftiisa inay soo noqoto rabo, dadkaas waxaan dhihi lahaa hoggaanka noo raadshaan, hana israacaan, Ilaahina ha ka cabsato. Ummadda Soomaaliyeed waa la wada dhashay, waa la isdhalay, waa la wada degan yahay. Qabyaaladda haddii lagugu qasbona way imaanaysaa inaad dagaalamto ood adiguna qabyaaladda garab ka qaadato, laakiin waxaa qurux badan israaca, midnimada, walaalnimada, daacadda Ilaahay in dadku iskugu yimaado. Marka waxaan leeyahay wabarka garabkaagaa nahay, kacdoonkaaga inta hilib cunayaasha ka reeb, inta caabana kaxayso, diyaaraana nahay inaan u kacno dadkeena iyo dalkeena.
Kulligeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guul iyo gobonimo.
Maasha Allahu, kacdoonkaas buu nagu hogaaminayaa, wixii xaq iyo sax ahna waan kugu raacsannahay. Waxaan rabaa inaan isdaba dhigno kaalintii dumarka. Waxaan u yeerayaa gabar aqoon-yahanad ah, magaaladana runtii aad iyo aad kaalin weyn uga soo qaadatay arrimaha organisationada, Nadiifo Axmed Saliid. Soo dhawow, nala soo dhawee, nala soo dhawee maaragtay wabarka taala. Nadiifo, soo dhawow.
Anigu hadal badan maba aqaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta kulligiin waa idin salaamay.
Afka ku dhawey.
Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka, inkastoo la ii sheegay laftirkeyga 2 saac ka hor, laakiin qiimo badan oo aan u haayo wabarka iyo dadka inay laysu yimaado horta waa wax muhiim ah. Waa kugu soo dhaweynayaa. Hadalka xataa waa laygu gaaday, marka waxa waaye, laakiin aadaan u dhegaystaa waxaaga, waa maqlay. Waxaan kuleeyahay garabkaagaan wada taaganahay kulligeen, Ilaahayna ha kula garab galo. Walaalkay, waa kusoo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ka mahad celinaynaa sida dadka hadalka noogu soo kookoobeen, annagoo waqtiga cayrinayna. Waxaan rabaa inaan u yeero Nabadoon Maxamed Yuusuf Foodare. Nabadoon, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta meesha isugu timid waxaan ku salaamaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, haweenka iyo raggaba. Intaas kadib waxaan gooni ugu mahad celinayaa Maxamed Salaad oo noo fududeeyay arrintan. Asagana waxaan gooni ugu mahad celinayaa akhyaarta oo wabarka uu ku mid yahay ugu horeeyo. Wabarkan waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay wabar soo dhawaaw. Waxaa kaloon ka fiirsaday TV-ga ase YouTube-ka aheeda maaqaane, waxaan ka fiirsaday wabarka oo ka hadlaya nin oo la dilay oo laga siibay, wuxuu ahay fiirayaasha laga siibsay. Aan si fiican aan u dhegeystay wabarka, wuxuu uga hadlay si fiican uga hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay nin oo guddoomiye miyuu ahay, miyo baarlamaanka, ma aqaan, waxaa saasa oo wuxuu ka hadlay baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka inuu ahaan jeclahay. Asigan muddo la hadlay, muddo jawaab fiican uu siiyey oo cajiib ah. Wuxuu dhaha: "War meeshaan adigu 60 70 kunaad qaadataa oo dollar, caanana ma keentid, badar wax ma keentid, meeshaan wax kuma lihid, dhulna ma lihid, maxaa kaa galo adiga gobolka Banaadir dhismihiisa?"
Geesi geesi dhalay.
Waa geesi geesi dhalay, wallahi, maasha Allah. Kelmaddaas waa kelmadda cawada meeshaan la wada keentay. Marka warka waa soo dhaweynaya, wawra soo dhawaaw, 170-ka soo dhawaaw. Waxaa waaye meeshaan YouTubada jaahidada u timid, waddankaaga u timid labaad. Waxaad degantahan maqla Finland, waddankaaga labaad iyo Sweden labaad degantahan maqlay. Marka waxaan kugu soo dhaweynaynaa jihada YouTubada, kugu soo dhaweynaynaa, soo dhawaa waan ku leenahay, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Nabadoon Maxamed Yuusuf Fodare. Waxaan soo gaaraynaa gunta iyo gabagabadii. Waxaan rabaa inaan u yeero qof activist ah, magaaladana caanka ah, runtii magaca jaaliyadda halkaan ku fadhinay Banaadir Forumna gurundharaheedii ama asaasaheedii ahaa, Caliyaro Gaani, kadibna inuu wabarka kusoo dhaweeyo.
Caliyare, ila soo dhaweeya, soo dhawow.
Bismillah. Aada u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa inaad aqbashaan haddana soo qayb gashaan soo dhaweynta Wabar Socdaal. Jaaliyaddan Banaadir Forum waxay maantay xaqadii ugu talagashay inay soo dhaweyso magaalada Gothenburg, kusoo dhaweyso Wabar. Wabar, kusoo dhawo magaalada Gothenburg jaaliyadaadii. Banaadir Forum xaqiiqadii waxaa loogu talagalay waxay ahayd waa platform loogu talagalay in ay u doodo amase ay ka hadasho ama looga tashto arrimaha gobolka oo runtii aad dhibaato badan uga taagan tahay. Laakiin nasiib wanaag inaan helno qof maantay u taagan gobolka oo afhayeen la dhihi karo, aad baan ugu faraxsan. Weli ma arkin qof u dooda xuquuqda gobolkaas oo gobolka ka hor. Waxaan rajeynayaa inaan ugu talagalnay, maxaan ku rahdaa, forumkan inaan gaarsiino adduunka oo dhan, gaar ahaanna base uga dhigno xaqadii magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, laakiin gobol kasta iyo waddan kastana laga aas aaso si loo helo dad gobolkan u hadla, sababtoo ah xaqadii waxa waaye no man's land ama baad soranaysa inuu yahay. 2015-tii baa fikirkaani rag aan ka mid ah isku soo qaadeen, waxaana koosgeliyay waxay ahayd markii gobollada loogu hadlayay, gobol kasta qofka u hadlayay waxayna xuquuqdeena xaqeeni baa la yidhahdaa, laakiin Banaadir waxa hadlaya haba yaraata markaas.
Waa kaas.
Alxamdulilah, maanta maqlaya inuu Wabarku yahay afhayeenka mase maxaan ku rahdaa fikirka aan aaminsanayn inuu asaguna aaminsan yahay. Hogaanaad noo noqon doontaa insha Allahu.
Geesi garab waaye.
Wax badan ma oranayo, insha Allahu waa ka tashan doonaa. Mar labaadaan kugu soo dhaweynaya mikrofoonka inaad gobolkii iyo maxaan ku rahdaa waxaana badan naga maqan aad nagu soo siyaadi doonto insha Allahu. Soo dhawow, Wabar Socdaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Afka u dhawey, afka le u dhawey.
Waa lagu maqlayaa, lagu maqlayaa.
U dhawey, u dhawey.
Intaan warkaan ku gaarsiin karaa bay waa.
Waa u dhawey karta.
Bismillahi الرحمن الرحيم. Waa mahadsantihiin mudane aliya marwudin. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam baa adigeer. Waxaan rabaa warka inaan ku dheeraadana ma rabo. Hadda haddaan ku dheeraado waaga igu baryahay oo waxaan ogaa wada sheego. Inaan wax ka sheegana waa rabaa, wax inaan ka taga ma rabo, laakiin haddana wax dhil aan sheego lay dulqaatana waa rabaa. Qodobka ugu horreeya aan hadlaayo waxaa waaye Muqdisho dowladaha imaanaya mar walba waxaan isaga safrayna. Mar waxaan islahay ninkaanu cidow kamid yahay loo dhaafo, ninkan kale cidow kamid yahay, kan ama ka rabanaa doonaa. Waxbaan maalinba walxaan kusoo safrayna. Sabarkana waxauna keena maalinka ugu dambeeyey in dekedana shan mar canshuurteeda la kordhiyo, jidadkeena laka xiro. Marka waxaa la yidhi laba jir ka hor lagu xiray hooyadiisaa dhimataa le. Haddii hooyadiis nooshahay waa lagu xiri lahay. Horta mogta waxaa naga qaylisiiyahay markaad maqlayseen inaan telefishin tago, inaan qayliyo. 20 sanaan duubanaha oon qabiilka aan ka dhasho hadda duubkan iskale kheyran Hawiya iskale iyo Soomaali, laakiin qabiilka iduubay oo xaqiiqda markaas xoogga iyo xoolaha igu bixiyey oo Soomaaliya iyo marti qaaday, igu marti qaaday, 20 sanaan u duubana. Sanadkan bishaan hadda dhalays dhalabto oo Janaayo 20 ku galay labaatankaas. Marka intaan telefishin tagana kama hadlin, joornaalna ma roogsan, idaacadna kama hadlin. Intaas waxaan islahay wuxuu markay joornaalada iyo idaacadaha tagaan waxaa waaye gabdhaha markay caweysyada bartaan iyo wareegga maalinka ugu dambe iyadoo tinta ka tegaysa arkay oo igu ilowda tinta caadi la naqanayso. Laakiin markii oo guriga ay iska joogto wax walba way ka cabsanay. Waxaan islahay waxaa haddaa dhex gasho ama siyaasada lugta la gelay ama waad ku garaafoobi, iska dhaafo. Marka
Dagaalkan hadda maanta lagu jiro ood aragteen oo idaacadaha ka aragteen waa halaan huri waayo, maana halaan jidka ka joojiya maaha, waa joogo. Dagaalka halna waa la joojiyaa adoo in jidka loo istaagaa la yidhaha maana ku sugaa, wixii ku qabsadana waa ku sugaa. Halna gurigaagu kuugu yimaad in lagugu soo qaado. Marka dagaalkan waa laygu soo qaaday, waa dagaal gurigayga igu yimiday. Inaan aamuso ama uun aan ka wareegsadana waa huri waayey oo inaan meeshaan gaaro aan galay. Waxaan rabaa marka Göteborgow, haddii xaqiiqda laga hadlo oo markaas hoos loo soo degtana, hadee dadka Yurub marka la joogo meel walba jaalidaa joogta waxay ku leedahay iyo ku soo wacda. Habeenkii dagaalka aan galno waxaan umaleeyahaa bisha 10aad inaan hadda dagaalka ku jirno, 10 biloodaan ku jirno. 10kaas bilood koox walba intay soo wacday waxay leedahay lacagaan haynaa, lacagtan akoon keen, meelaan ku shubna keen, waxaa waaye dagaal ha lagu galo. Aniguna dee waxaan isleeyahay dowladdii Soomaaliya oo dhisneedo hadda la aqoonsanaayo ama adduunku la macaamilayo ama Soomaaliduba taqeen, haddaad mushaarkeedi diidood istiri war waxaas aniga laga leexsho, yah dadkan lacagta soo diraaya maalinka ugu dambeeya waa ku garaafayhaya. Wixii markaad warsatana walax hadda weynoo muuqda ma hayaan dadka dibadaha jooga. Haddana waxay un ka niyad rooyiin kuwa gudaha jooga. Kuwa gudaha jooga haddaad 500 ka marti qaado tiraa biraha laysu yimaado, qof walba infiitadaa ugu yar maxaa ii sii weyda, qabiil hebelaa dhiman say kuu leeyihiin, infiitada waa lagaa dhaman yahay, birna waa lagu goyaa. Hal laaluush ah moogi, hal cabsaay ah moogi, infiitadii 500 waa la qaadaa, 20 odana imaamee.
Sacab.
Marka waxaad ka roontihiin marka la fiiriyo kuwaasaa ka roontihiin, laakiin idinkuna xoog badanoo hadda wax lagu baacsha ma haysiin. Waayo 10kaas biloodaan ogaadha wax walba oo hadda adduunku qof walba ogaa karo. Maalmihii aan habeenkii aan ninkan madaxweynaha isku soo dhacno kasoo tegay ayaa waxaa isoo wacay niman dabi iga soo waco, nin Cali Sheekh la yidhaaho la dhashay Xasan Sheekh ila soo hadashiiyo odayaal. Waxay igu dhaheen ninka laba nimoo qaraab ahaan nahay oo warshada ku leh Angoolo iyo Malaawi, dhulkaasaan warshada ku leenahay, waxaan rabnaa inaan baabuur buruufa kuu soo dhiibo maadaama cawad Allah naga farxiya tiraa habeen dambe waxaan ku hadlaya ma heshiinaa dheh. Cawad wax fiicanaan ku hadlee, habeen dambe suga iyo bisha soo socota iyo qofku waxaa la rabaa. Waad ogtiin hadda dadkeena siyaasiyiinta ama dadkeena duubabka, kuwa xalay telefishinada ka hadlaaya oo Dhuusamareeb ka hadlaaya, niman waxaa ku jira intaan gogol u dhigay aan fariisiyoon la macaamiloon iri ila soo gala dagaalka, iga ballan qaaday wax badan aan isku ogeyn subaxina si kale u hadlay.
Galmudug waa la kufsaday.
Marka qofku waxaa la yidhi nimaa gabar oo abgaale aa saddex oday oo adeeryaasheeday u tageen oo ninka la dhalay. Markay u tageen waxay ku dhaheen waxaan rabnaa wiilkii gabaraynu haysaa. Waxay yidhi wiilkii waxaan rabnaa oo gabadha qabay inaad naga siiso xoolo. Waxay yidhi xoolaha aabbaheer iyo habarteer iga qaatay, aniga xoolaha intaan ka keena. Waxay yidhi adeeraa leenahay, wixii aan adeeryaalo lahay naga sii. Mayaa le mayuu iga taga hadda bunoo dul walba bunani dulmaa iga baxo guriga. Okay, markay cidda ka dhaaqeen waxay yidhi hebelow heen gabartaas muu jeedaa, haa gabarta kooba anaa qaadayo. Kii kalena wuxuu yidhi ana lamaan qaata midda labaad. Haye abaaruu shibanay haddaa qaatay ana waa qaadhay wey gabarta kale. Saddex gabdhoodaa lagu habaaray gabarta. Waa la baxay, labadii gabdhoodoo hore way dhashay, igaaray ku xoojisa. Marka ninkiioo guriga loogu tago subax waa loo tuura, waxaa la yidhaha gabarta da'daa qaatay igaaray dhashay. Ma dhalin wallahi, igaaray dhashaa le, xalay dhashay, hala hubiyo wuy waa dhashayaa le. Maalin dambena qaraabna la geli maysaa le. Wuxuu yiri warniya igaarka ma dhaanine yaan lay burina wuuri ee intuu ka dhaanshaa lay sugo. Haa waa dhasha, laakiin inuu dhaanshaa layla sugo. 3 biloodoo ku dhintay. Maxaa idiin sheego wuri marka ya haddaa maalintiiga tigi lahaydhan ka warramo. Marka dadka hadlaaya ama cawo kasta aad warkooda ku farxaysiin, waxaan rabaa horta inaad kala ogaatiin qofku maalin waxay leedahay lagu farxo iyo maalin laga naxo. Laakiin qof shalay aad ogtaa waxay samaysay, hadday beriga xataa wax fiican sheegta lama taageero. Bay qofkaas waxaa la yidhaha qosola jab. Qofkaas shalay hadday maanta marada dhaqato, beri haddana meesha uga wasaqday geli, ma dhaafi karta. Marka ibni aadamka marka waxaa la rabaa waxa inaad xaqiijisiin dadka Yurub jooga, qofkan ilaa heerka uu isdifaaci kariya. Markii ninkan la yidhaha 10 baabuur haystaa, hadday 15 ku duushay 20 waa isdifaaci kariya hadduu ciidan fiican haysto. Laakiin haddii 10 500 weerarto ma isdifaaci kari.
Qofka marka qulubtiisa iyo dadnimadiisa intay isku difaaci karto inaad ogaatin waa laydinka rabaa. Waxyaalo oo waxaa jira marka qayaasa dadka xamar joogo oo aad leedihiin hadda xamar ha u doodaan ama wax ha taraan, ma tiri karaan. Adinku waxaadna ka qaban karina xamar qof wax ka qaban karta male. Bal qofkaanu hadday si kasta wax u haysato, ilaahayaa si u nasaqo. Haddii la yidhahdo meedila wax lagaa siiyaa soo bax, wixii rabaa laga siiya karaa. Kuwa qaylaayana oo aad maqlaysiinna meeldheer ma jiraan, kuwa kalena waaba xeroodana waxay galeen beerta siligay ku dhex wareegsan yihiin. Waad maqlaysiin xada 135 ka mid ah, 110keen ka mid ah, waa lay diida ala dhaha. War 130 ka mid ahaa cawada oo wax qori maysid lagu yiri, maad xanaagay mase ka horaa xanaag?
Sacab, sacab, sacab.
Ninkaan guriga waa lagu baroobeeye bahalka la yidhaahdo duurka daaqa, hadda inaa magaciisa sheega ma rabee, iyo bahal kale isugu isu booteeyanow ilkiisa weligiis ka cabsan jiray, ilkiis ka celi waay. Marka cawadiyow cunay bahalya dhama u digo, wuxuu rabay bahal hebel ilkiisa waa baroobaysan yihiin oo guri kadib ayaa la moogaan. Dadkan waa la baroobeeyey, waxaa lagu baroobeeyey inayna wax diidi karin kanayna samaysnaa la ogaa. Haddii hadda marka la yidhaha 130-ka waa lagaa baxshan, wax dhiima karin.
Hadduu ku jiro.
Biyahan inaynu soo gaarnaan la xiraa mar raaba la soo gala ninkan xamar. Marka walaxaan adun ka dhina qof male mooshinkii iyo dagaalada iyo wixii waad ogtimaa lasoo maray. Aniga maalintaan dagaalka gelayay waxaan isla soconay dad familkayga ahoo ilaa 28 qofooda, 28 qofooda meesha ku tagnay. Taleefanyada keenana la yidhi sida maxaabiis taleefanyada la iska gurtay. Madaxweyne haddii lala kulmayo taleefon iska qaadi jiray, se wuxuu yaallay kaan aniga hal nimaa dhahna dhiibi mayno. 28, 26 kale waa laga qaada taleefanada. Naga tag, dhiibi mayno haddaan dhahay, ninka waa naga teg. Hadday marka wada dhihi lahaayeen in laga tegi lahaa aaminsana.
Aad iyo aad.
Labaday nin kaliya qaadan taleefon. Taleefonkaad wax kuma sheegin anigu qof ankaaba inaan qof sawirna rabno oo weriyaal ma nihin. Taleefonkaan gacanta ku haysanay ma ka tiiraysnay loogu ninka dalka dib loo xiraa taleefon laga qaadaa. Naga leexaan dhan labadan yaa taleefonka meesha la fadhiisano. Dadnimo gooniya kuma qaada, laakiin inaan markaas waxaa nala xumeeda adoo ninkaan la kulmaayo. Anigoo ninkaan waa la kulmi jirnay, taleefon lagama qaadi jirin, asigana sawiri ma jirin, weriyaal ma nihin, war xun ku xadi mayno. Taleefon haddii la sawira xataa walacuu leeyahay. Aniga naga leexo ninka haddaan iska celino waa naga leexay. Dadka marka waa dad la baroobay. Haddii taleefonka maalin lagaa qaado, maalin in lagu dharbaxay raalli waa qaba kugu dhacday, waa baroobaysantaa, waxaasoo dhan waa la isku baroobay. Walaalayaal, marka xamar Wixii ugu dambeeyo hadda inaan wax ka qabana la rabo waa mooshinkan xildhibaanadu hadda wadaan.
waa lagu ag dhuftay.
Ninka la yidhaha Cosoble 27, 127 gaarsiiy la gaarsiiyaa la yidhi mooshinkaas gobolka Banaadir in looga hadlo arrintiisa baarlamaanka uu yaala. Ma aaminsan anigu hadda inay nimankaas inta meel marsiiyaan wixii dhidhin lahayo oo maamulkaas xildhibaanyadii dhib laho sida xildhibaanada maamul goboleedyada in loo sameeyo matalaad uu yeelaayo. Hadda maamul goboleed weyn uma sheegi karnee inuu matalaad yeelaayo ma aaminsan. Laakiin waxaa la yidhi isha haddii la waayo weydu ahla madiina waayo goonka ishaan iyo waxa dhahday dhuma haddii un goonka la helo qofkaas waa jooga hodaankeeda ma mir. Waxaan haddii un waxyar la heli lahay waxay naqa lahayd. Canshuurta lagu kordhaa, jid lagu dhisi maa, laami lagu weyney maa, kii jajabna laamiga lama dhisaayo. Lacagtaas waxay ku socotaa musqul. Nin Yurub ka yimid iyo nin America ka yimid oo taxi wadi jira wasiir laga dhigaa, hal meel ku baafi jiray shimbira ku buubi jira waa laga dhigaa. Wixii oo dhan balaayo dhamaan loo geeya xamar. Asaa lagu leeyahay wuxuu kasoo qalin jabshay jaamacad meelaha maaragtay ilmaha lagu tababariyo ilmaheesta iyo dadka duquusha dadka hayo warqadaha heesta aa xamar in wada shaqa tagaa lagu leeyahay. Waxay ka yimideen professor baa wuxuu wataa shahaado, ways wada yaqaaniin iyagu. Hal qof dowladdaas hadda waddankaas ka talis waad u jeeda qof wallaahi billahi talaa been ii sheegin qof aad isleedaha maanta walxaa lagu aamini karaa kuma jirto. Waa dowlad macaawista cali gidi la yidhaa ah. Cali gidi maaragta intay joogi karto macaawis waxaa waaye markay xagga ka muuqato qurxan, markaad u tagtana dhinaceeda kale hadaa fiiriso xub cadka ah.
Qoora sifays.
Dowladaa jirtaa lagu leeyahay, dowladda ha jirtee waryaa muxuu qabatay? Jid ma dhistiin, isbitaal ma dhistiin, iskool ma dhistiin, dowladda maxay wax ku qaadeen? Waad aragta waddanka habeen walba jidaa la dhisaa, jidaa la sii durjinaa, buundaa la sameeyo haayaa. Intaas elboorki diyaaradda waa kala sugaya, asaa diyaaradda daad fukusha elboorka saddex mar iska soo dul wareegay.
Meel ku tagtama mid kalaa ku jirto. Ya, qofku waa inuu wax qabto. Haddaadan wax qaban karin inaad tiraa sida niman dastuur kuma shaqeeyaan, diin kuma shaqeeyaan, meel u socdaan lama helo. Waxaan rabnaa marka dadkaas horta Ilaahay aan u barin dalkaas, Ilaahay baa wax ka qaban kara. Laakiin aniga inaan is dhiibno hadda walaxaan dadka ayna sameeyahay aan dhahan waa samayhaya ee qaalib ka shaqeyno been aan taageerno ma rabno. Walaalayaalow, marka waxaa la yidhi dadka Xamar jooga waa dad haddaa fiiris inay fahawiyaan xataa shaki kaa gela. Nin oo waxaa la yidhi marka wadaadaha waxuu arkay nin ordaayo dhahay waxaa cunaan rabaa oo doodaayo. Asigu wuxuu yidhi warkaale waxa inta Ilaah ku siihay duko. Marka masaajidkan soo gala waxuu yidhi duko maa haddaan waxa cunaa ana heli anaa ku siiyaa waa cuntay duko. Waa dukaday isbuuc mugoo wado uun goorba wax dhinna markuu qaajoodo uu ku ridaayo ou salaadii ku darqaayo oo yiri isii baasa badan waataan ballanay isbuuc haddaad dukato waa dukata isbuuc isii waxaan ku ballanay. Waraa Ilaahay oo dukaysa aniga ii dukayso. Aniga maxaa adaan kula ballamay heshiisaan kula galay salaadaas maalin walba adaan ku dukaama isii waxaan ku sii maayo. Wuxuu ka warray annagu isa qaadama jirin waa iska rogrogmi jireen. Inaa isirayso waa ogaaday uu annagu isa qaadamayna ka war intaan foolka dhul gutumaayo wuxuu been jaban waay.
Waa ogaa.
Marka dad waxaa waaye munaafiqnimadooda inta badato badato war waxa haddaad rabtana sheeg haddaadna rabina sheeg, laakiin galabta inaad war ku hadasho berri aad war ku hadasho walaxa dadnimadaada iyo daciifnimadaada muslim iyo gaala la kala yahay. Qofku waa inuu mowqifkiisa caddeeyo wuxuu ku jiro, waa inuu yidhahdo waxaas ma rabo waxaana waa rabaa inuu yidhahdo. Laakiin walaxaad galabta taageerto haddaad inaad subax ka naqato waa diin la'aan, waa daciifnimo, waa dadnimo xumo. Walaalayaalow, waddankaas qofka idinkaga sokaysa oo aad maanta inaad aadiin aba aad wax ka qabatiin idinkaga sokeeya male.
Sheer gareeya, sheer gareeya.
Adunkuna hadda inaad risaadba ku jirtiina waxaa rabtiin mar haddaan fiirshay waxaan is idhaha kuwaan dhaxan iyo mayba disho dad wax ka qaba maayaan yaan la dhibin.
Wuu dami rabaa.
Marna haddaan fiirshay dad idinka roon malo kuwa sida aninkaana dhibow haa yah. Marka ama dhibkii isku raacaya Yurubow ama in soo baxdiin noo kaalmeeya labadaasuu mid yeela
Saas waaye.
yah. Marka wax in la isu reebaa la rabaa waa canaanta waa laydin kala kordhacay horta raalli aadee.
Wax noo reeb yaa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo fursaddan uga faa'iidaysto laba arrimood. Labada arrimood waxaa waaye arrinta Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf saddex marow marna wax fiican ku hadlaa marna wax xun. Maxay naqa kartaa marka hadda cawada rajada laga qabo oo ama adduunku ka qabo ama anugu xataa aan is dhihi kara ninkan waa difaaci karaa ama waa yeeli karaa ma jirto. Ninka la yidhaha Geelle Axmed Ducaale maalinba walaxuu sheegaa sida qof maskaxda looga jiro. Waxuu leeyahay waa ka baxay haddana waa soo raaca asoo meesha rogaan arkay nimanka dhexda ka rog. Mar waxaan arkay asoo waa la diray Gaalkacyo ka dagaal. Qofkaas marka mowqif lagu difaaca male.
Dowladda dhan saas noqotay.
Ani hadda lama safa karno. Ninkaas wuxuu aaminsan yahay ma helnaba inuu wax fiican aaminsan yahay, inuu wuxuu aaminsan yahay. Qofkuna hadduuna ballan lahayn diinna male, diintiisa xataa qofkaas lama aamini karo. Qofka saas qofkan waa inuu Ilaahay ka boqo wuxuu sheegaya runka ahaada. Axmed Ducaale waa inuu hadda caawa oo yidhaahdo waxaas waa ka baxay maanta kadibna nimankaas laygu arki maa. Hadduu yidhaahdo qofka aaminaysa ma jirto.
Sacab sacab.
Nin waxaa jiri jira beenlowgahay wuxuu arkay marka col oo magaaladu ku noolay kuur kugu jira u arkay waa ku soo ororday. Wuxuu yidhi guriga colaa soo socda waa la ba'ay war naga tagaa le beentaas weligaa anuu sheegi jira.
Waa dama.